Haddii aad u baahan tahay fasiraadda dhabta ee loo yaqaano xuquuqul insaanka, sinaanta aadanaha, sharciga caalamiga ah, diblomaasiyadda, wada shaqaynta dalalka saaxiibada, iyo sidoo kale wax loo arki karayo dhiigga dadka iyo bini-aadanimada, cisiga iyo sharafta, karaamadu in ay kala sarreyso. Barnaamijkeena Warwareyn ayaad ka ogaan doontaa sida dalalka reer galbeedka looga soo faagay warbixino waaweyn oo dhammaantood argagaxa gelinaya, islamarkaana quus ka dhigaya dadka aan awoodda lahayn ama ku aan haysan hogaamiyaasha fahamka heerka sare ah leh ee dunida maanta. Barnaamijkeena Warwareyn waxaad ku ogaan doontaan mid kamid a macluumaadadii diblomaasiyadeed iyo kuwa sidoo kale documentary fahan aada u dheer kaa siinaya sida munaafaqada iyo laba wajiilnimada gardarooyinka garbaha og ay u shaqeynayaan. Sheekadu inta badan waxay ku saabsanaa doontaa gabadh la yaab noqotay, marle aragna ah, si la yaab lena oola dagaalantay quwadaha caalamka oo dhan, iyaguna ay la dirirayaan. Dabcanna waa 15-kii bishii Febraayo, waa 2026. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn. Marka u horeysa se intaana gelin sheekada diblomaasiyadeed iyo sidoo kale xuraanka la yaab kale ee barnaamijkeena Warwareyn, aan eego bishii Ramadaan ee barakaysneed oo fooda inagu soo haysa, inagoo rajeynayna in Eebe caafimaad iyo cimriba inagu gaadhsiiyo. Sanad walba malaayiin iyo malaayiin boqol oo muslimiina ayaa sooma, laga soo bilaabo xilliga kasii horeeya qoraxdu intaysan soo bixin ilaa iyo qorax dhaca, muddo 30 maalmood ama 29 ayaamood. Waxaa kala duwan markaasi saacadaha soonka ee dalalka dunida oo dhan. Dalalka qaar sida Norway, dadku waxay soomi doonaan ilaa iyo 20 saacadood ama ay soomaan, halka kuwo kalena ay soomi doonaan saacado aada uga yar intaasi. Waxaana u egtahay arrintan inay tahay mid la yaab leh. Laakiinse marka horeysa barnaamijkeena, maadaama intan badan ee barnaamijyada baxdiga caafimaadka ee laga daraaseeyo lagana qoro aan soo mingurino, sidoo kalena aan la wadaagno dadkeena iyo afkeena hooyana ku balballaarino, bal eegna caafimaadka soonka ku jira iyo sida hadeerto ay saynis yahanada adduunka oo dhan isugu raacsan yihiin, muslim iyo kuwaan muslim ahaynba. Dhakhaatiirta aan muslimiinta ahayn ayaa si aada u xoogan u wada taageeray daraasaado hore oo muslimiintu ay kasoo tabiyeen soonka iyo faa-iidooyinka ku jira, iyo xataa nusuusta diinta Islaamka ku qontota, sida Qur-aanka Kariimka isagu tilmaamaya in uu soonku uu yahay maalmo wanaagsan oo raaxa iyo sidoo kale isxidhiidhin, baryo iyo alla u noqosho iyo xuska markaasi inuu qofku Ilaahay subxaana wa tacaala uu dib ugu laabto, ducooyinka la aqbalo, halka ay markaasi la sheegay in sakiino iyo deganaansho aada u xoogan ay ku jiraan. Iyo suubanaha oo si weyn xadiis ugu kala dhigdhigay muddo laga joogo ku dhawaad 1500 oo sannadood ka hor, iyo culimada Islaamka iyaguna daba kacay, isla markaana si aada u xoogan usii daaraaseeyey hadaladii waxyiga ahaa kuna laray natiijooyinka caafimaad ee la hayo iyo sidoo kale kuwa jirka iyo kuwa maskaxeeda ka dhasha. Waxaynu eegaynaa waxaa ku dhacaya haddaba jirkaaga muddada 30-ka maalmood ama 29-ka cisho ah, hadba inta ay bisha ku dhammaato. Xaqiiqda ayaa ah in uu jirku uusan si toosa ula qabsan soonka maalmaha hore. Jirka ayaana nafaqada ka qaata cuntadii u dambeysay ee aada cuntay ayaanta hore ama asbuucyada hore aad ku jirto, gaar ahaan dadka ayagoo aan soomi jirin sida joogtada ah asbuucii laba mar ama Isniinta iyo Khamiista. Wax yar kadibna wuxuu isticmaalaa sokorta beerka ku kaydsan si uu tamarta uga helo. Marka la yidhaahdo cuntada ama si guud cilmiga dhulka yaalla ee sayniska, gaar ahaana kan caafimaadka ee dhakhaatiirtu ay soo manguriyeen, waxa ay yidhaahdaan inta badan wax allaale wixii sonkor ah ee qofku uu qaato waxa uu aadaa qeybta beerka, oo beerka ayaa kaydiya. Waxaana mararka qaarkood sonkortaas hadday kugu xumaato ama ay kugu badato ay isku bedeshaa sonkorta markaasi magaca dame la baxda ee loo yaqaano beer subag, ama waxaa la yidhahda markaasi fatty liver. Waana taasta inta badan la guba doontaa, waana meesha ay dhakhaatiirtu u socdaan ay leeyihiin meelaha ugu badan ee uu sifeeyo ayay ka mid noqon doontaa beerku. Wax yar kadibna wuxuu isticmaali doonaa sokorta beerka ku kaydsan si uu tamarta uga helo. Marka sokortu idlaato, waxyaabaha kale ee uu jirkaagu tamar ka helayo ayaa ah dufankii kale ee isaguna dhinaca wadnaha ku kaydsanaa. Ayaamaha koobaad ee inta badan soonka dadka qaarkood aysan la qabsan, gaar ahaan dadka shaqooyinka badan ku dul qabta, waa maalmaha u horeeya. Marka uu jirku bilaabo in uu gubo dufantaasi, waxay sidoo kale kaa caawinaysaa dhimista miisaanka. Waa dadka sida caadiga ah markaasi usii wada shaqooyinkoodii iyo howlihii adkaa ay qabanayeen, iyo sidoo kale kuwa ama hadday lugey jireen lugeeya, sida dadka iskuullada aada, iyo kuwa kale markaasi meel ka taga meel kale u socda, sida beeraleyda, dadka xoola dhaqatada, dadka warshadaha ka shaqeeya, kuwa lugeeya iyo kuwa kale ee jooga meelaha lugta ama gacanta ama maalintii oo dhan in la shaqeeyo Ay tahay noloshu. Waxay yaraysaa dufanka jirka iyo halista ah in qofku ay ku dhacdo sonkor ama macaan, hadba saa u taqaanid. Si kastaba, sonkorta jirka oo yar ayaa qofka u sababi karta in uu daciif noqdo haddii uusan heerka sonkorta uusan helin. Sonkorta laakiinse laga hadlaya waxa weeye waa tan caafimaadka qabta. Xilligaas qofku wuxuu dareemaa madax xanuun iyo tabaryari. Haddii ruuxu uu aad iyo aad u dareemo wax loo arki karaayo markaas hoos u dhac, waa marka uu ruuxu si weyn uu u dareensan yahay in gaajo dheeraada ay qabatay ama saa'ida. Jirka oo biyaha lumiya maalintii ilaa 3 ilaa iyo 7 litir waxay ka dhigan tahay calaamado iska caadiya. Laakiinse arrimahan oo dhan ma aha waxyaalaha cabsida kugu keenaya. Laakiinse marka horeysa waxaan kuu gogoldhigayaa kuna faahfaahinaya waxyaalaha kugu imaanaya. Marka uu jirkaagu la qabsado soonka, dufanka jirka ayaa isku bedesha sonkor dhiigga raacda. Marka aadan biyo cabin soonka habeenkii ayaa loo baahan yahay in aad cabto si aad usoo celiso biyaha aad ka lumay jirkaaga. Haddii kale dhibaato way kugu noqon kartaa. Tusaale ahaan, waa sababta aynu biyo badan u cabno markaynu afurno. Taasina waa wax jirkeenna ku tallaalan. Mar walbana jirka iyo waxa markaasi uu tabayo way is yaqaanaan. Dhammaan cunooyinku waa inay isu dheelitirnaadaan oo ay ka koobnaadaan carbohydrates iyo dufan marka uu qofku afurayo waa ama uu hadhowto uu sii wadayo cuntadiisa ilaa inta laga gaarayo xilliga uu joojinayo. Waa muhiim inaad qaadato raashin nafaqa leh, islamarkaana aad biyo badan cabto. Dadka qaarkood ee laga yaabo inay raashin nafaqa leh waxaan uga jeedno, waxaa jira dad badan oo walaalaha Soomaaliyeed ah oo laga yaabo in ay dhaqaalahoodu uu ka hooseeyo sida dadka hadalkeena ugu dhacayo. Macnaheedu maaha inaad dhaqaalo badan haysato. Inay cunto badan iyo dhaqaalo, cunto duxle iyo dhaqaalo badan iskuma xidhnaba. Ilaa iyo intaad haysatid waxaad cunaysid, sababtoo ah markaad bariis gada kartid, hadhuudh ama masagana waad cuni kartaa, digirna waad cuni kartaa. Laakiinse dabcan waxaa laga hadlaya waxaa weeye in aad digirta aad ogaato in ay ka dux badan tahay bariiska. Sidoo kale waa inaad ogaato in koonka ama bahashan cadcad ee loo yaqaano farcada ama galleyda, hadba saad u taqaanid, inay kasii wanaagsan tahay baastada. Waxaana aan hubaa qiimo ahaana iyadu inay ka jaban tahay. Sidaa daraaddeed waa inaad ogaataa marka laga hadlayo cunto duxle cun, taa shiid oo boorash ka dhig, taa burburi oo in yar oo suga ah ku bixi, kadibna ayada cun. Intaas marka lagu leeyahay hamoodin in laguu dirayo shaqo guri oo ah cuntooyin aada gada karin baa laga hadlayaa. Taas waa khalad, waana waxyaalaha inagu aynu iska dhaadhicino haddaynu Soomaali nahnay. Ee cuntooyinka ugu sii muhiimsanay waxay yaalaan waddankeena, waxayna ka raqiisan yihiin cuntooyinka warshadaysan sida bariiska, daqiiqda, baastada, makaroonida iyo cuntooyinka waddankeena dabadiisa laga soo waarido oo xaqiiqatan inta badan inaga qaata qarashaadkeena oo dhan. Jirka ayaa soonka la qabsada si caadiya maalinta 8aad ilaa iyo maalinta 15aad, qof aan 11kii bilood ugu dambeeyey soomin marka laga hadlayo. Wejiga saddexaad ee jirka ee la qabsanaya soonka waa mid ka mid a waxyaalaha sida aadka u xoogan aad ugu raaxaysan doonto. Dr Rasiin Macruuf oo ka tirsan macadka caafimaadka ee loo yaqaano Addenbrooke Cambridge ayaa sheegay inay jiraan faa'iidooyin kale oo soonka uu leeyahay. Maalmaha caadiga ah waxaan cunnaa cuntooyin bur badan, tanna waxay jirka ka hor istaagi kartaa inuu si wacan u shaqeeyo. Tan waxaa lagu saxaa, ayuu yidhi, soonka, sababtoo ah wuxuu u ogolaanayaa jirka inuu diiradda saaro shaqooyin kale. Sidaa darteed soonka ayaa jirka waxa uu ka helaa faa'iidooyin isagoo isdayactira, sidoo kalena ka hortaga oo la dagaalama caabuqyada. Jirka wuxuu ku jiraa markaa isnadiifin, sidoo kalena waxa uu iska saarayaa qashinka oo dhan, caabuqyada gebi ahaanba cuntooyinka iyo boogaha ay kugu reebeen iyo qashinka oo dhan ayaana kaa soo baxay oo kaa maydhmaya. Jirkuna wuxuu isticmaalayaa kaydka dheeraadka ee aan loo baahnayn, sokorta beerka fadhiday iyo sidoo kale wadnaha oo dushiisa mararka qaarkood ay fadhiisato subagga. Haddii mararka qaarkood lagu yidhaahdo cholesterolkaaga ama dufankaagaa kacsan, waxaad u baahan tahay inaad soon ku gubto. Sidaa daraaddeed waa mid kale oo weyn. Waxyaalaha la yaab kale, 15ka ilaa iyo 30ka bisha waxay ka mid tahay maalmaha nadiifinta jirka iyo sidoo kale nafta. Xataa soonku waa nadiifinta nafta marka lagugu yidhi ma diidana nafta iyo jirku, waana laba eray oo laga yaabo midna inay Carabi tahay gaar ahaan, midna ay Soomaali tahay. Laakiin si kale marka laga hadlo, waxaa xaqiiqa in Carabigu mar walba macna ahaan halka eray shayga loo yaqaano uu ka salballaaran yahay sida Soomaali ahaan loo turjumo. Waana halka aan ka keenayo isku xirka niska ama naska diinta iyo sidoo kale aqoonta istaadhiga ah ee loo yaqaano tan faahfaahsan ee dhulka taalla. Muddada dhexe ee soonka ama Ramadaanka ayaa la qabsada dhammaan hanaanka soonka oo dhan. Caloosha, beerka, keliyaha iyo maqaarka ayaa markaa mara marxalad ay isaga saarayaan sunta qashinka. Qoysas badan ayaa ku afura cunto aada u badan oo tirabeela. Caafimaad ahaan, marxaladda shaqadan xubnaha kala duwan waa inay si buuxda usoo laabtaan. Maskaxdaadu waxay u baahan tahay tamar, adiguna awood badan ayaad yeelan kartaa, ayuu yidhi dhakhtarku. Jirka nafaqada ma isticmaalo si Uu tamar uga helo. Tani waa marka aad gaajo gabax la noqoto oo aad murqaha u adeegsato inaad tamar ka hesho. Xaaladan ayaa dhacda marka aad muddo dheer soonto, sida maalmo, toddobaadyo, iyo sidoo kale in ay cuntada kugu yaraato. Maadaama soonka uu keliya yahay qorax soo bax ilaa iyo qorax dhac, waxaa jira konshooyin badan oo aad ku horumarin karto cuntadaada iyo biyaha si jidhku uu tamar u helo. Tallaabadan ayaana badbaado u ah murqaha, waxayna sidoo kale gacan ka geystaan dhimista miisaanka. Waxaanu la weydiiyey dhakhtarka marka soonku muxuu muhiim u yahay caafimaad ahaan. Doctor Macruuf ayaa yidhi: "Haa, balse shuruud ayaa ku xiran in aad soon caafimaad leh aada soontay." Soonku wuu fiican yahay caafimaadka, sababtoo ah wuxuu naga caawinayaa in aan diiradda saarno waxaan cuni lahayn iyo xilliga. Si kastaba, iyadoo muddada soonka ee bisha ay fiican tahay, haddana laguma taliyo in intaas la dheereeyo. Wuxuu ka wadaa sida gebi ahaanba dadka qaarkood ay u soomaan soonka, oo waxaa laga yaabaa dadka qaar inay inta ay afur yar qac ka siiyaan oo ay afka geliyaan timir yar oo saddex xaba ah, in ay gebi ahaanba iska aadaan masaajidka, kadibna ay ku maqnaadaan ilaa iyo inta salaada taraawiixda laga soo baxayo. Dad badan ayaa saa sameeya. Taasi caafimaad ahaan ma wanaagsana. Hadhowtana qofku wuxuu soo noqonayaa isagoo gaajo tabcaan la ah, islamarkaana wuxuu isku daldalayaa raashinkii uu gebi ahaanba iska soomiyey, isagoo kadibna markuu dhergo ay fuulayso, kadibna uu seexanaya. Taasina waa khatar, lama rabo sidaas. Waxaa la doonayaa xilliga afurka aad afurayso marka u horeysa, waxyaalaha ugu wanaagsan ee aad sameyn karto waxaa weeye timirta xabadda ah koobaad afka ku dhufo. Markaad afka ku dhufato, shay kulul kabo saddex jeer, ama shaah ha noqdo weliba aan sokor lahayn, ama ha noqdo biyaha oo yaro qandac ah. Iska ilaali biyo qabow. Kelyahaagu markaasi waxay u baahan yihiin inay kaakacaan oo istaarmaan. Haddii aad kelyihii oo aan si wacan u shaqaynaynin, biyuhuna ku yaraadeen, aad biyo qabow ku shubto, waxay noqonayaan kuwa sii daciifa, isla markaana biyahan uma taageerayaan keliyaha, sidoo kalena wadnaha si wacan uma shaqaysiinayaan. Waxaad isku daydaa in waxa koowaad ee aad dhadhamisaa ay noqoto timir. Marka aad xabad timira ama saddexdaba haddaad doonto iska dabageyso, waa inaad si degdega u cabtaa koob kulul oo shaah ah, weliba caleen leh oo ka madow ah ama ka cadba kaa doontid, sokortuna aada ugu yar tahay. Taasi waa marka aad helayso soon caafimaad leh iyo weliba firfircooni. Kelyahaagiina waxay markiiba usoo shaqeynayaan si tartiib tartiiba. Marka laba adaa u door leh inaad sii wado inaad waxyaalo kale oo fudfudud ku dhufato, sida boorashka, xoogaa yaro qudrada haddaad helayso, iyo in aad gebi ahaanba aad koobkaaga shaha intaad labaysato, timirtana aad sagaalaysato, aad tukato salaadaada maqrib, kadibna aad cashayso casho fiican, dabadeedna aad markaasi taraawiixdaada aadda. Dadka qaarkood waxay ka cawdaan in aysan taraawiixda aadi karaynin haddii ay markaasi casheeyaan oo cuntada cunaan oo ay fuulayso, markaana caajis uu dareemayo. Taa dadka la ildarani waxaa loo hayaa xal kale: cuntadaada bedel, isla markaana tijaabi cuntadaad culayska ku dareemayso. Waa bariis iyo hilib iyo baasto dabcan. Sidaa daraaddeed cunto kale cun, cun digir, wax lami digir la daqiiqeeyey oo aad ku cuntay laxoox amase waxyaalo kale oo bur laga sameeyey, si ay isugu dheelitiranto markaasi labadii maado ee proteinkaagu. Dabadeedna tuko. Waxaad ogaa doontaa inaad khafiiftay. Isla markaana mar walba dadka cuntooyinka ay fulaan daacada tirabeelkaa keena, marar badanna ay ku noqoto dhibaatooyinka dhinaca waxaa loo yaqaano bloating ama inay noqdaan dad dibiray. Waxaa u wanaagsan oo u hagaagsan inay cuntada ay cunaan oo dhan ka guuraan oo cunto kale u guuraan. Bal tijaabi arrintaasi. Waa arrin scientific, maaha mid Xaashi uu markaasi keligii uu fadwo ahaan kusoo saaray ama fadwooday. In la soomo wax ka badan 30 maalmood oo si joogta ma fiicna, sida culimadu haddaba ay qabaan, sababtoo ah muddada dheer ayaa lumisa miisaanka jirkaaga, wuxuuna bilaabayaa inuu joojiyo in uu dufan u bedelo tamar, wuxuuna u bedelayaa murqo. Tani waa tallaabo xun, waxayna daciifisaa jirka. Taa macnaheedu waa sida nusuusta qaarkood ay sheegeen, suubanuhu uu yidhi 30 maalmood markaad soonto, Ramadaanta kugu dhammaato. Inta badan Shawaalka waxa uu soomi jiray ama wadaca 15-ka dambe. Xigmadda bal fiiri. Laakiin xataa wuxuu sheegay dhakhtarkani wax la yaab leh oo mucjiso reebay. Wuxuu yidhi: "Waxaan ku talinayaa in marka Ramadaanka la dhammaysto, soomidda dhowr maalmood oo ka mid a maalmaha caadiga ay faa'iido kale lagu ogaaday inay yeelanayso, yacni inay sii daba socoto." Waa shawaalkii nebiga noo sheegay. Bal waa diintii iyo dhakhtarkii oo iswaafaqay. Dhakhtarkana wuxuu sheegay jirka biniaadanka markii lagu sameeyey baaritaan, wax kasta oo Ilaahay horta inaan farayna, waxaad ogaataa faa'iido iyo danteenna ayaa ku jirta, waayo Ilahay waxba inoogama baahna. Hadduu waxaynu adduunka o dhan macnalo leedahayn ma sameeyeen. Tani waa cajiib, waa sheekooyinka la yaab kale.
Soonka bisha Ramadaan haddii si saxa loo sameeyo waxay naga caawinaysaa xoojinta tamarta aan joogto u helno, taasoo ah tallaabo qofka ku dhimayo miisaankiisa iyadoo uusan wax yeelle uusan u geysanaynin murqaha waranwarayn. Aan u gudbo daawashana qiimaha badan ee barnaamijkeena ubucda kale ee muhiimka ee maanta docdoorkan aan ku faahfaahinayo. Waa daraasaad cilmi baadhiseed iyo sidoo kale qaada dhigis aan ku sameynay waxaa loo yaqaano afka qalaad erey loo yaqaano hypocrisy. Hypocrisy-ga haddii aan si dhaba kuugu fasiro waa laba wajiilnimo, munaafaqad iyo sidoo kale in qofku waxa uu u taagan yahay ee dadku u maleeyaan inuu u taagan yahay uusan u taagnayn. Waa arrin ay dadku aada iyo aada uga dharagsan yihiin Soomaalida ah, islamarkaana waa arrin marka xaqiiqda laga hadlo adduunka o dhan kusoo badanaysa, xataa Soomaalida dhexdeeda. Maantase meesha aan waranka iyo gabaska u sitaa Soomaalida maaha ee waa reer galbeedka. Islamarkaana afka qalaad sidoo kale wuxuu u yaqaanaa erey la yidhahdo double standard. Dadka qaarkood waxay yidhahdaan ereyga hore u daa in uu yahay munaafaqad, ka kalena u daa laba wajiilnimo. Mararka qaarkood marka la fiiriyana labadan eray way yaro kala duwan yihiin, sina way gebi ahaanba way isku shabahaan. Mid walaba wajiilnimo waa qof gebi ahaanba marka hore aad u maleynaysay inuu saaxiibkaa yahay, weji kale kuula soo baxay, ama wejigeeda ku aqoon, ama markuu arrin ka hadlayo si kale uga hadlaya. Munaafaqaduna waxa weeye gebi ahaanba qof marka ka damaysa kulu goonaya oo adiga ku tahanbaabinaya, dabinkaaga tallaabsanaya, marar badanna ku shirqoolaya oo inaad jabto ogolaanaya. Marka laysku daro labadaba, dalalka reer galbeedka calaamadahoodii o dhan baa kasoo ifbaxay. Aduu kaa doontaba walaba wejinimo iyo munaafaqad laysku daray oo marka laysku qooshay dhashay xasuuq, dhashay in hub iyo saanada loo isticmaalo caruur, dumar iyo haween ay noqdaan wax iska caadiya, dhashay in gebi ahaanba dadka la daadifeeyo. Baaritaano la sameeyey ayaa la ogaaday in wadamada reer galbeedku ay si ula kaca siyaasadaasi weligoodii allahood u lahaayeen. Waxaan la sheegay in marka ay timaado aragtiyada waaweyn ee dadka laga dhaadhicinayay isku si aan loo arag. Innaga waxa inoo sheegaan ama dadka dowladahaasi inoogu celceliyaan waxaa loo yaqaano xuquuqda insaanka ama humanitarian ama human rights aan dhaho. Human rightsku waxaa weeye in qof kasta oo bini aadana uu xaq u leeyahay inuu si sharaf leh u noolaado, isla markaana lagu qiimeeyo waxa uu yahay, diinta uu haysto, sida uu u eg yahay, sida Alle u sameeyey iyo qaabka abuurkiisa uu yahay, iyo fikradiisa in la ixtiraamo, iyadoo gebi ahaanba aan lagu khasbanayn fikradiisa in la qaato. Tusaale ahaan, aniga haddeerta aragtidayda iyo fikradayda waan kaaga duwanaan karaa, laakiinse waxayna ku kala duwanaan karin xaqiiqooyinka dhabta ah iyo waxyaalaha markaasi la taabtaanka. Haddii aad dafirto xaqiiqooyinka dhabta ah, laba maado mid unbaa tahay: runta ayaad iska indhatiraysaa amase gebi ahaanba masqaxiyan ba wax kaaga sii yihiin. Tusaale ahaan, inay qoraxdu bari ka soo baxdo, galbeedna u dhacdo, taasoo kale waa. Sidaas daraaddeed waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mida ee la ogaaday in waxa loo yaqaano diblomaasiyadda ay sidoo kalena ay laba wejilnimo ka sameeyaan, tacaamulka iyo macaamilada waxa loo yaqaano ayagana ay laba wejilnimo ka sameeyaan, in caruurta bini-aadanka oo dhan ay siman yihiin ayadana ay bini-aadanimo daro ay laba wejilnimo ka sameeyaan, iyo in xataa ay tahay khaladaadka la gelayo dadka qaarkood khaladka ay gelayaan in aysan ahayn in laga xisaabtamo, kuwo kalena haddii ay juuq yiraahdaan afarta garjaho lagaga qayliyo lagagana buuqo. Aragtiyada la yaab kale waxay si fiican u soo baxeen islamarkaana u muujiyeen xilligii uu socday dagaalkii 2023 ilaa iyo 2025 dhammaaday bishii Oktoobar badankiisii ilaa hadeertana Falastiin ku socda. Taasi waxay dhalatay kadib markii la barbar dhigay dhammaan dhacdooyinkii iyo dagaaladii kala duwanaa ee dunida ka dhacay ee dad lagu eedeeyey xasuuqyo, kuwo kale lagu eedeeyey tacadiyo iyo wadamo kale oo lagu tilmaamay in ay dhibaatooyin geysteen si adag looga hadlay, loogana xaajeystay, loogana xaajo qaatay. Laakiinse haba yaraatee markii ay Israa'iil ku tumatay dadka reer Falastiin, tarabtarabka ay u laysay, hubka iyo saanada loogu daraanayay, waxaa kasii daran tahadeerto taagan. Waxaa jirta gabadh arrintaasi si fiican u fahantay. Gabadhan waa keligeed marka si guud loo eego, haddana keligeed maaha markaad si gaara baaritaan u samayso. Francesca Albanese waa madaxa gaarka ee baadhaha tacdiyada xuquuqda insaanka ee Falastiiniyiinta. Gabadhani maalmihii ugu dambeeyey wadamada ugu sii waaweyn dalalka reer galbeedka ayaa si aada u xoogan u maagayay. Waa gabadh qareemad reer Talyaaniya. Waa haweeneydii gebi ahaanba kor iyo hoosba oola hadashay caalamka, islamarkaana ku boorisay in badbaadinta caruurta reer Falastiin ay tahay waajibaad wadareed dunida saaran, iyo in cuqubada iyo darxumada loo geystay ee halkaasi ka dhalata ay noqon doonto in gebi ahaanba waxay ugu yeedhay markaasi mid aan istaagi doonin oo halma ku kaan doonin. Ayadu Khudbadii ugu dambeysay ee buuqa aadka u xoogan Israa'iil ku dhalisay waxay ka jeedisay barnaamijka madaxweynaha Soomaaliya uu dunida uu noqday madaxweynihii keliya ahaa ee joogay ee ka dhacay magaalada Dooxa ee TV-ga Aljazeera uu qabanayay, Aljazeera Forum loo yaqaanay, halkaas oo la sheegay in hadalkeedu uu ahaa durniin ka weyn Israa'iil ee laakiinse uu gaadhay dadka Yuhuud ah. Ayadu si kastaba ha noqotee, arrinta waxay isugu xidhaysay in dadka Yuhuudda iyo dowladoodu ay isku raaceen, bay tiri, xasuuqa dadka loo geystay. Erayo kale oo qadafana waa lagu eedeeyey, balse arrintaasi markay saas u dhacday ee lasoo koobo, ayadu waxay tiri un waa hadal. Waxa ay ka hadlaysana waa dil, xasuuq, burbur iyo weliba dhibaatooyin aada u xoogan. Waxay u eg tahay in ay markaasi dagaalka ay si dhaba ugu soo biireen kuwan u jeedno ee laba wajiilnimada dual standardka sameeyey, waana sida wadanka Faransiiska iyo wadanka Jarmalka. Faransiiska ayaa horaan qaaday in gabadhan qareemada reer Talyaani ee mardhe araga, gabadh geesiyad ah, gebi ahaan baana noqotay gabadh aan carabkeeda gebi ahaanba aan la kantarooli karaynin markay xaqa ku hadlayso, ugu baaqay inay iscasisho. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Faransiiska ayaa arrinta horkacay. Madaxweynaha Faransiiska ayaa xataa markii dambe ka hadlay. Dad badan ayaase arrintan ku qoslay, waxayna ku tilmaameen in Faransiiska oo lahaa xuquuqda insaanka iyo sharciga caalamiga ayaan ilaalinaya, gabadh ka hadlashay qadiyadan in lagu shamuumo, horaana ay qaadaan la yaab noqotay. Intaa arrintu kuma ekaanin, wasiirka wasaaradda amuraha dibadda ee dalka Jarmalka ayaa isaguna ololaha kusoo biiray. Dabadeedna arrinta ayaa isku bedeshay mid gabadha iyo u dhaxaysa wadamada tuweynta ee dalalka reer galbeedka. Waxay dalbanayeen gabadha inay iscasisho ama shaqada laga eriyo, waxayna sheegeen in ay gebi ahaanba ay tahay far dheeraatay. Gabadha ayaa se jawaabtay, si aan libiqsi lahayn ayay qadiyadan uga hadashay, waxayna sheegtay in ay tani mar kale caddeynayso wax weyn. Waxay tidhi: warbixintii aan ka jeediyey barnaamijka Aljazeera Forum toddobaadkii hore gebi ahaanba waxa ay ku noqotay cadowga guud ee bili-aadanimada iyo systemka gebi ahaanba inoogu ogolaaday, ayay tiri, in la xasuuqo dadka reer Falastiin iyo kuwa ay ku jiraan, ayay tiri, kuwa leh dhaqaalaha aada iyo aadka u xoogan iyo kuwa kale ee fangareynayay ee lacagta bixinayay iyo kuwa ku taageerayay baraha bulshada iyo algorithms ama markaasi hadaladooda tuurayay, ismeel walba ka tuurayay, iyo kuwa hubka dirayay in ay gebi ahaanba fariintaasi ay geystaan. Way diiday inay haba yaraatee wax jaxanjaxa iyo garowsho ay ka bixiso hadalkaasi, waxayna sheegtay burburinta xasuuqa dadka reer Falastiin loo geystay keliya in uusan xabaalaha ku darin kumanaan iyo kumanaan caruura, kuwa daradhigta saarnaa, kuwo kale oo ibidu ay weli ku taallay oo xundhurtii aan laga goonin, weli xundhurtu ay qoyan tahay, hooyo iyo ilmo laysku dilay oo laysku xabaalay, gantaalo lagu dhuftay goob kasta, masjid, goob lagu cibaadaysto, goob dhakhtar loo tago, meel biyo yaalaan iyo meel wax laga quuto, laakiinse ay tahay, ayay tiri, xasuuq guud oo loo geystay bili-aadanimada yuhuun ahaan, laguna bahdilay dadka, islamarkaana la qaaday tallaabo weyn. Shirkadihii ay sheegtay in ay soo bandhigtana waxay ku tilmaantay in ay yihiin kuwa aysan ka gabadoonin, islamarkaana aysan in yarna aysan ka nuxnuxsa doonin inay ka hadasho. Haddaba Faransiiska ayaa diiday hadalladaasi. 100 haddaba qof oo caana oo isugu jira aflaan sameeyaalka ugu waaweyn ee dunida, kuwa ku jira markaasi dadka kale caanka sida Mark Ruffalo iyo Shafi Pernan ee Nobel Peace Prize-ka ku guuleystay, gabadha kale loo yaqaano Annie Ernaux ee British musicianka gabadha la yidhaahdo Annie Lennox, ayaa dhammaantood ku baaqay in gabadha laga leexdo. Waxayna sheegeen in adduunku hadeerto hal mid la isku fahmay: laba wejinimo, munaafaqad iyo xuquuqda insaanku aan iska si u aqoonin. In ay laba dal oo waaweyn oo reer Yuruba gobadh hadashay oo la hadashay Israa'iil oo dembiyada intaas la geysatay la cadaadiyo, waxay muujinaysaa mar kalena ka maqraati kacaysaa wax lagu qoslo. Frank Brad oo qoraa aflaanta soo saara oo reer Faransiis ayaa madaxweyne Macron ku yidhi: waxaa gebi ahaanba aad tahay, ayuu yidhi, nin wixii aad noo sheegaysay ka dhana. Brad ayaa waxa uu yidhi: adiga iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Brad, ayuu yidhi, isagana Brad baa la kaana Brad wasiirka arrimaha dibadda waa oo hadalkiisu magaciisu, ayaa yidhi adiga, ayuu yidhi Frank Brad, adiga iyo Mr, wuxuu yidhi Brad, waxaa tihiin, ayuu yidhi, kuwo lahaa caalamka iyo sharciyadii caalamigeed ayaan taageeran, lakin hadeerta waxaad noo sheegaysaa wax wixii ka gedisan oo lidi ku ah. Bal idinku isdhegaysta, ayuu yidhi, munaafaqadiina, hadal xumadiina iyo weliba isdiidooyinkiina. Waxaana uu ku tilmaamay inay garab taagan yihiin gabadhan ayaa 100-kan qof ee miisaanka culus ku leh dhinaca markay noqoto masraxyada waaweyn ee shaleemooyinka iyo sidoo kale baraha qorayaasha. Waxay yidhaahdeen waa in aad gebi ahaanba joojisaan dhaqanka noocan oo kale ah. Haddaba waxaa kaliya halkan laga qaadanaya waa hal shay, waana iska caddahay. Waxaa weeye inaad baratay hadeerta munaafaqadda. Uma baahnid hadda kadib in aad munaafaqadda cid kale weydiiso. Haddii aad u baahantahay, waa habka ay u dhaqmaan dadka reer galbeedka. Munaafaqadaasi si aada u xoogan ba waxaa looga soo sheegayaa madaxa Soomaaliyeed.
Iyo siyaasiyiin tirabeel oo Soomaaliyeed ayagana waxaana si la yaab leh aynu mar baaritaan ugu sameyn doonaa waxyaalaha muujinaya habdhaqanka munaafaqada ee Soomaalida kusoo dhex badanaya iyo laba wajiilnimada oo qofku qiyamku u taagan yahay aysan jirin. Faafinta barnaamijkan waa muhiim.